Waan idin salaamay akhyaarta ku taxan channelka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muuse iyo casharadii aad halkan uga barateen channelka. Marka waxaynu ku jiray cashir dhowr, ma garanaysaa, qaybood yeeshay oo aan ugu magac daray Ciise Masiix waa kuma ama Nebi Ciise waa kuma. Marka waxaynu soo maray aynu horey usoo qaadanay Ciise Masiix iyo Qur-aanku sida uga hadlay. Qur-aanku wuxuu soo gudbiyey laba sawir, laba Ciise Masiix haddaan saa u dhigo. Ciise Masiix rasuulkii Ilaahay ah oo addoonkii Ilaahay ah, ma garanaysaa, oo bini aadan ah oo rasuuladii hore ka mid ah, iyo Ciise Masiix ereygii Ilaahay ah oo ruuxa Ilaahay ku jiro oo divinity ah oo Ilaahay ku jiro oo bini aadan iyo rasuulba ka weyn. Marka waxaad moodaa Islaamku iyo thaqaafada Islaamku iyo nusuusta diiniga ah ee Islaamku in layska ilaaway oo meel layska dhigay Ciise Masiix inuu Ilaahay ku jiray oo ruux Ilaahay ku jiray oo uusan qof caadi ahayn, isagoo oo Qur-aanku si aad iyo aad u ballaaran uga hadlay arrintaas oo ku sheegay inuu khaaliq yahay, uu wax abuuray, uu wax soo nooleeyey, uu qeybka og yahay, ya oo uu cudur kasta bogsiin karo, waxa uu Ilaahay qaban karo o dhan inuu qaban karo. Inkastuu Qur-aanku soo gudbiyay, haddana waxa uu xoogga la saaray mal masiixu ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Ciise Masiix waa rasuul ka mid ah rasuuladii hore. Marka waa laga dulbooday oo lama faahfaahinin oo lama fasirin oo lama sharxin ereyga Ilaahay inuu yahay, inuu kelimatullahi yahay, inuu ruuxu Ilaahay ku jiray, ya wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Waa laga booday. Yani waxa weeyaan maruu muruura alkiraam bay dhahaan Carabtu, waa la dul maray bes, lagama hadal. Marka Ciise Masiix laakiin labadaa shaksi weeyaan, waa rasuulkii Ilaahay, waa adeegihii Ilaahay, haddana ereygii Ilaahay oo nool weeyaan oo Ilaahay ayaa ku jiray, ruuxii Ilaahay baa ku jiray. Marka waxaa la yaab leh in kitaabka quduuska ahee Injiilku una uu sidaa usoo gudbiyey oo uu soo gudbiyey Ciise Masiix rasuulkii Ilaahay ah oo adeegihii Ilaahay ah iyo Ciise Masiix wiilkii Ilaahay ah oo Ilaahay ku jiro oo ereygii Ilaahay ah oo ma garanaysaa shakhsiya Ilaahay ah oo bini aadan iyo rasuulba ka weyn. Marka bal xagga iyo Injiilka aynu aadna maanta. Waa cashirkii koobaad, waa cashirkii waxaynu ku jiraa cashirka shanaad qeybtiisii saddexaad weeye maanta. Marka maanta kitaabka Injiilka ayaynu akhriyaynaa. Bal aayadaha ugu horreeya aynu qaadano. Waxay leedahay Ciise Masiix waa rasuulka Ilaahay. Ciise Masiix waa rasuulka Ilaahay ayay leedahay. Kitaabka Bibleka ah wuxuu soo gudbinayaa sidoo kale Ciise Masiix inuu rasuulka Ilaahay yahay. Marka isma diidayaan inuu rasuulka Ilaahay yahay iyo inuu Ilaahay ku jiray, labadaba waa sidaa. Aabba iyo adee iyo awow iyo abti iyo adeerba waad noqon kartaa. Balkaan ku akhriyo aayadaha Bibleka. تكلم يسوع بهذا ورفع عينيه نحو السماء وقال: أيها الآب، قد أتت الساعة، مجد ابنك ليمجدك ابنك أيضا، إذ أعطيته سلطانا على كل جسد ليعطي حياة أبدية لكل من أعطيته، وهذه هي الحياة الأبدية، أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك ويسوع المسيح الذي أرسلته. Waa Injiilka Yoxaana cutubka 17aad aayadda saddexaad. Marka waxay leedahay, wuxuu yidhi Ciise Masiix aabbow, isagu Ilaahay aabba ugu yeedhay, xertiisa iyo mu'miniinta raacdayna wuxuu yidhi aabbow. Ilaahay aabba weeye, aabba ugu yeedha. Ilaahayow ha dhihina buu yidhi, markaad tukanaysaan aabbow dhaha. Marka wuxuu yidhi aabbow buu yidhi, waa duco weeyaan ama waa Ilaahay ayuu la hadlayaa, Ilaahay ayuu la hadlayaa. Marka waxaad odhan karaysaa, warniyo maxaa kaa khaldan? Soo kan bini aadanka ee Ilaahay la hadlaya, tukanaya sida aan aniguba u tukado, Ilaaha uu la hadlayo isagu ku jiraa. Ilaah meel fog jooga maaha, Ciise Masiix buu ku jiray Ilaahay. Ilaahay waa ruux, marka ruuxa Ilaahay Ciise Masiix buu ku jiray. Marka Ciise Masiixa bini aadanka ah iyo waxaa wada hadlaya Ciise Masiixa Ilaahay ku jira, yacni ruuxa Ilaahay ee Ciise Masiix ku jira. Macnaheedu waa maxay? Allaahud wannaasuud yatakhaatabaani wayatakalamaani wayataxaawaraani. Ya bini aadanka Ciise Masiixa ayaa wuxuu la hadlayaa, communication uu la sameynayaa Ilaahay oo ku jira isaga.
Yani waa sidaa weeyaan fahamka kitaabiga ee kitaabka quduusku waa sidaa. Ya, waayo wuxuu leeyahay kitaab quduusku wuxuu ahaa bini aadan iyo Ilaahay oo hal shakhsi isku ah. Marka shakhsiga bini aadanka iyo shakhsiga Ilaahay ee isla joogaa way wada hadlayeen. Marka wadaadada muslimka ahee kitaabka Bibleka wax ka sheega ee doodaha diimaha inta badan ka dooda ayaa waxay ku odhanayaan Ciise Masiix meel buur ah ayuu u baxay oo halkaasuu ku tukanayay bay aayadaa odhanaya. Soo kan tukanaya maaha, ma isagaa isu tukanaya bay odhanayaan. Yani Ilaaha uu la hadlayay isagu ku jiray ayuu Injiilku leeyahay. Ilaaha uu la hadlayay Ciise Masiix isaguu ku jiray. Ilaah meel fog jiray muusan ahayn, ha, isaguu ku jiray. Marka way inoo iman doontaa, marka yaanan kaa hor dhicin ee ila soco fadlan. Marka wuxuu yidhi, Aabbow, wiilkaaga ammaan, ha ku ammaanee buu yidhi. Wiilkaaga majid ibnaka liyumajidaka aydan. Wiilkaaga ammaan, wiilkaagu ha ku ammaanee ya ayuu yidhi. Ya, waxaad siisay ood gacanta u gelisay, id actaytahu sultaanan calaa kulli lbashar. Marka inaan rasuul caadi a laga hadlaynin waad arkaysaa. Id actaytahu sultaanan calaa kulli lbashar ayuu yidhi. Waxaad awood u siisay inuu boqor iyo sayid iyo rabbi u noqdo dadka adduunka oo dhan. Id actaytahu sultaanan calaa kulli jasadin buu yidhi. Kulli jasadin, bashar mehe, waa kulli jasad. Ya liyuctiya xayaatan abadiya likulli aladiina actaytahu, si uu nolol daa'ima u siiyo kuwii aad isaga siisay, kuwii aad isaga siisay. Aabbow, kuwii aad aniga siisay buu ka wadaa, si uu nolol weligeeda u siiyo dadka mu'miniinta aheed adigu isaga siisay ayuu yidhi. Ha, saasuu yidhi, liyuctiya xayaatan abadiya likulli aladiina actaytahu. Macnaheeda waa sidaa, mu'miniintii adiga ku rumeeyey Ciise, macnaa anaad isiisay buu leeyahay. Ha, marka waa hadal ruuxi oo macno weyn xambaarsan, ma garanaysaa? Marka nolosha weligeeda ayuu macneeyey, liyuctiya xayaatan abadiya. Ma macnaa xayaat alabadiya? Nolosha weligeeduhu waa maxay? Ya wa haadihi hiya alxayaat alabadiya buy, tan weeyaan nolosha weligeed an yacrifuuka anta alilaaha alxaqiiqi waxdaka, si ay u gartaan inaad adigu tahay ilaaha xaqa ah ee keli ah ayuu yidhi. Ilaaha alxaqiiqi waxdaka, ilaaha dhabta ah keligaa. Wayasuuca almasiix aladii arsaltahu, oo ina rumeeyaan Ciise Masiixii aad soo dirtay. Marka meeshan waa inaan is ag taagna weeyaan. Waxaad ku jira macno aad u qodo dheer oo, ma garanaysaa, fiqhi ah oo fahmi kitaabi ah oo dheer u baahan. Waxaa hadlaya Ciise Masiixii naasuudka ahaa ee basharka ahaa. Wuxuu la hadlayaa Ilaahay oo ruux ah oo isaga ku jira. Marka ilaaha ruuxee isaga ku jira ayaa ilaaha xaqa ee keligii ah. Ya ilaaha xaqa ah ee keligii ah. Yani waxaa jira fikir kitaabi ahoo lagu yar muransan yahayoo, ma garanaysaa, arrimaha noocana ku saabsanoo dadku waxa weeyaan way ku adag tahay inay fahmaan, sababtoo ah hal shakhsi buu isku yahay Ciise Masiix. Marka shakhsiyadda Ilaahay ahee isaga ku jirta, kaas ayaa ilaaha xaq ah ee keligii ah. Ciise Masiixna waa rasuulka Ilaahay. Wayasuuca almasiixa aladii arsaltahu. Marka aayaddan macnaheeda waxa weeyaan waa tawxiidka masiixiyadda, waa laa ilaaha ila Allahu Ciisa rasuulullahi weeyaan. Haddaad doonayso tawxiidka masiixiyadda, halkan shahaadada dheh, tawxiidkii aan ku khaldina, shahaadada, ashahaada waxa weeyaan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu wa Ciisa rasuulullahi weeyaan aayaddan macnaheedu. Iyada carabi aan kugu akhriyo, aan kugu celiyo mar kale. Wuxuu yidhi: تكلم يسوع بهذا ورفع عينيه نحو السماء وقال: أيها الآب، قد أتت الساعة، مجد ابنك ليمجدك ابنك أيضا، إذ أعطيته سلطانا على كل جسد ليعطي حياة الأبدية لكل من أعطيته، وهذه هي الحياة الأبدية، أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك ويسوع المسيح الذي أرسلته. Marka waxa weeyaan saacaddii way timid buu yidhi, yani xilligii samada uu aadi lahaa weeyaan.
Ya, waa dardaaran. Marka saacaddii way timid, wiilkaaga ammaan, wiilkuuna ha ku ammaanee. Waxaad siisay ood gacanta u gelisay ood sayid iyo boqor uga dhigtay kuwii kuwaagii adigu, kuwii adigu aad likulli man actaytahu, kuwii adigu aad dooratay ayaad isaga siisay, liyuctiya xayaata alabadiya, si uu nolosha weligeeda u siiyo. Nolosha weligeed ahna waxa weeyaan waa shahaadada weeyaan, waa an yacrifuuka anta alilaaha alxaqiiqi waxdaka, waa laa ilaaha ila Allah weeyaan oo af carabi ah, wayasuuca almasiixa aladii arsaltahu, waa shahaadadii labaad. So laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi ma dhahdaan, saasoo kale weeyi. An yacrifuuka anta alilaha alxaqiiqi waxdaka wayasuuca almasiixa aladii arsaltahu. Marka waa Yoxana 17 aayadda koobaad ilaa aayadda saddexaad, halka ka raadso. Aayadda labaad waxay leedahay: faqaala lahum Yasuuc aydan salaamun lakum kamaa arsalanii alaab ursilukum ana. Walama qaala hada nafakha waqaala lahum aqbiluu aruuxa alqudus. Waa Yoxana 21:22 wey. Injiilka Yoxana cutubka 21aad aayadda 22aad wuxuu yidhi: siduu aabbuhu ii diray. Soo aabbuhu isaga rasuulkama dhigin, aabbuhu Masiixa wuu diray. Siduu aabbuhu ii diray ayaan anna idiin dirayaa buu yidhi. Shaqadii aabbuhu i siiyey ee rasuulnimada idinkaan idinku wareejiyey buu yidhi. 12 ayuu rasuulla ka dhigay oo doortay. Marka markuu samada aaday, iyagu shaqadiisa iyagu u dhiibay, shaqada halkaa kasii wada buu yidhi, rasuullo weeyaan. Waxyigiina iyagaa loo sii waxyoonayay, waayo ruuxa quduuska ayuu ku afuufay. Waan kugu celiyey halkaa. Wuxuu yidhi: sidii aabbuhu ii diray ee uu rasuul iiga dhigay yaan anna idiin dirayaa oo rasuullo idinka dhigaya. Dirid waa rasuul de, almursal huwa rasuul man ursil, qofkii la diraa waa la diray, kii la diray baa rasuul ah, rasuul waa lasoo diray weeye. Siduu aabbuhu rasuul iiga dhigay, ii diray ee dadka iigu diray inaan injiilka gaadhsiiyo, ayaan anna idiin dirayaa ee dadka injiilka gaadhsiiya buu yidhi. Saasuu yidhi. Marka markuu saa yidhi ayuu afuufay oo wuxuu ku yidhi: aqbiluu ruuxa alqudus, ruuxa quduuska aqbala intuu yidhi buu fa ku yidhi. Ma fahmaysaa? Marka ruuxa quduuska ayaa ka buuxsamay oo way heleen. Marka waa aayadda labaad ee inoo caddaynaysa rasuulnimada Ciise Masiix ee injiilka kusoo aroortay. Kamaa arsalanii alaab ursilukum anaa aydan, sidoo aabbuhu ii diray baan anna idiin dirayaa. Kii la diray weeye. Waa Yoxana 21:22. Waxay leedahay aayadda saddexaad: wa ama alaana fa ana maadin ila aladii arsalanii walaysa axadu minkum yas'alanii ayna tamdi laakin liannii qultu lakum hada qad mala'a alxusnu quluubakum. Ya salaam, aayaddani waa aayad dareenka kicinaysa weeyaan. Wuxuu yidhi dareenka kicinaysa runtii. Wuxuu yidhi: hadda waan idinka tegayaa buu yidhi. Waa asxaabtii xertiisii weeye, xawaariyiintii ayuu wuxuu ku yidhi: hadda waan idinka tegayaa, waan idin macsalaamaynayaa, ya waxaan u tegayaa ila aladii arsalani, ana wa ana maadin ila aladii arsalani. Marka waxa weyaan rasuulnimada Ciise Masiixa injiilka ayaanu ku jiraa, la socdo. Ya ama alaan fa ana maadin ila aladii arsalani, kii isoo diray ayaan ku noqonayaa, aabbihii isoo diray ee samada joogay ayaan ku laabanayaa. Walaysa axadun yas'alanii ayna tamdi, qofna ima weydiinayo meeshaan aadayo. Markaan sidaa idinku idhina muruga qalbigiina buuxisay buu yidhi. Oo marka uu yidhi waan tegayaa, aad bay uga murugoodeen runtii. Ya marka wuxuu yidhi: ha murugoonina, ya ha murugoonina, waan soo laaban doonaa. Aayad kale ku yidhi, aayaddan ma aha. Sida hooyadu markay dhalayso ay u murugooto oy u cabaado oy u oydo u xanuunsato, saasoo kale ayaa hadda murugadiinu weeyaan buu yidhi. Markay ilmo dhashana murugadeeda farxad bay isu beddeshaa buu yidhi. Marka idinkuna hadda waad murugoonaysaan buu yidhi markaan idinka tago, laakiin waan soo laaban doonaa oo waad farxi doontiin, farxaddiinana cid idinka qaadi doontaa ma jirto ayuu yidhi. Marka waa injiilka Yoxana cutubka 14aad aayadda shanaad ilaa aayadda lixaad. Ama alaana fa anaa maadin ila aladii arsalanii, waxaan u socdaa oon u tegayaa kii isoo diray wey. Markaa saas wey aayaddu, macnuhu halkaasaan uga wadaa inuu rasuulnimada Ciise Masiix. Ya kamaa arsalanii alaabu ursilukum wa ana maadin aan ana alaan maadin ila aladii arsalanii. Marka geertay Wuxuu yidhi: "Ana huwa nuuru lcaalam." ثم تكلم يسوع أيضا قائلا: "أنا هو النور العالم، من يتبعني فلا يمشي في الظلمة، بل يكون له نور الحياة. فقال له الفريسيون: أنت تشهد لنفسك، شهادتك ليست حقا. أجاب يسوع وقال لهم: وإن كنت أشهد لنفسي فشهادتي حق، لأني أعلم من أين أتيت وإلى أين أذهب، وأما أنتم فلا تعلمون من أين أتي ولا إلى أين أذهب. أنتم حسب الجسد تدينون، أما أنا فلست أدين أحدا، وإن كنت قد أدين فدينونتي حق، لأني لست وحدي، بل أنا والآب الذي أرسلني. Marka dood dheer weeyaan uu Fariisiyiinta la galay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nuurka dunida." Markaasay yidhahdeen: "Beenaalaa tahay, yaa kuu markhaati furaya? Maxaa caddaynaya inaad nuurka adduunka tahay?" Markaasuu yidhi: "Waxaa ii markhaati furaya aabbihii isoo diray." Marka meeshaan uga socdaa wakaas, aabbihii isoo diray. Marka dood dheer buu la galay. Waxay dhaheen: "Yaa caddaynaya shahaada? Waad isu markhaati furaysaa, ya markhaati furkaaguna macna ma sameynaya," dheheen. Markaasuu yidhi: "May, markhaati furkaygu waa sax weeyaan, anna keligay ma ihi, waxaa ila jooga kii isoo diray, alladii arsalanii." Marka halkaan uga socdo waa kaas, alladii arsalanii. "Wain kuntu qad adiinu axada fadaynuunatii xaqun, liannii lastu waxdii, bal ana walaab aladii arsalanii." Haddaan qof xukumayo, xukunkaygu waa sax buu yidhi, maxaa yeelay keligay ma ihe, waa aniga iyo aabbihii isoo diray. Marka wakaas Ciise Masiix inuu Ilaahay ku jiray wakaas hadda caddaynaya. Keligay ma ihi, bini aadan keliya ma ihi, bal ana walaab aladii arsalanii, labadaasaanu nahay, laba qof baanu nahay, laba shaksi baanu nahay, shaksiyad Ilaahay ah iyo shaksiyad bini aadan ah oo isku hal jir wada huwan. Marka keligay ma ihi buu yidhi, markhaati furkaygu keligay ma ihi, labaanu nahay, aniga iyo aabbaha ayaa laba markhaati ayaanu nahay buu yidhi. Ana walaab aladii arsalanii, labada iyadaba oo labaduba xataa Ciise Masiix bay ku jiraan, way noo soo socotaaye. Marka waxa weeyaan waa Injiilka Yoxana cutubka 8aad, aayadda 12aad ilaa aayadda 16aad. Ha, marka dood dheer buu halkaa la galay oo Farisiyiintii uu la galay, nimankii wadaadada ahaa ee Wahaabiyadda Yahuudiyada, waa Yahuudiyiinta ahaa. Ka soco. ولما كان العيد قد انتصف، صعد يسوع إلى الهيكل وكان يعلم، فتعجب اليهود قائلين: كيف هذا يعرف الكتاب كتب وهو لم يتعلم؟ أجابهم يسوع وقال: تعليمي ليس لي، بل للذي أرسلني. Marka maalintii ciidda, waa ciidda oo ciidaha Yahuudiyadda, ciidda weyn. Bilmunaasaba ciidaha Muslimku ciidaan halkaasay kusan leeyihiin ciidaha. Ya waa arrin lala yaabo, soo maaha? Ciid Alqiyaama iyo Ciid Alfatiir, ciidaha ay Yahuuddu ciidaan, Muslimkuna kuwii unbay soo koobiyeeyeen oo meeshiina way bedeleen oo Carafa iyo waxaa loo bixiyey, ma garanaysa? Xajka laftiisa Qudus buu ahaan jiray, walaa hadda Qudus baa loo xajiyaa. Marka waa la koobi, isagana ha Makaa loo bedelay oo isagina waa koobi. Ma fahmaysaa? Marka Xajar al Aswadkana isaguna waa koobi o waa dhagaxii weynaaye quduuska ahaayee Armatiis ee samada ka soo degay. Marka waxay aaminsan yihiin reer Efesos dhagax weyn, sanam weyn oo quduusa, sanam barakaysan oo quduus oo samada ka soo degay bay aaminsan yihiin. Marka dhagax Xajar al Aswadkuna waa dhagaxii dee, dhagaxii quduuska ahaa ee samada ka soo degay. Marka waxaa la yidhi wuxuu ah kaana abyada min asalji, dad wuxuu ka caddaa barafka, dadka dembigooda madoobeeyey. Marka markaad isbarbar dhigto, waxaad arkaysaa wax badan oo diinta Islaamka ahoo halkaa ku sal leh, ma garanaysaa, oo copy and paste ah oo waxba ayna waxba haba yaraatee ayna la soconin oo isla sideedii u ah, magacyadii keliya laga bedelay. Marka waa qiso kale weeyaane, halka aan yaana ku dheeraanin meeshaas. Isbarbardhigga diimaha iyo mawduuc kale noqonaysaa.
Marka wuxuu yidhi, ya aniga iyo aabbihii isoo diray. Wuxuu ahaa maalintii ciiddii ayuu istaagay, markaasuu si fiican dadka u wacdiyey. Markaasaa la yidhi, kayfa yacrifu hada alkitaab? Ninkanu kitaabka goormuu bartay? Yaa wax baray? Yaa bal suu aqoontiisu heerkay gaadhay baleega baa yidhi. Way la yaabeen. Marka waana positive, waana criticize, waana negative oo waxa weeyaan yani waa tacajub, waa la yaab. Xaguu ka helay baa la yidhi waxbaridan? Aqoonba iskuulle iyo waxbarashaba muna soo marine. Markaasaa wuxuu ku yidhi, tacliimii laysa lii, waxaan aan idin barayo anigu ma lihi, ee kii isoo diray ayaa leh. Bal iladii arsalanii. Meeshaan u socda marka waxa weeyaan kii isoo diray ee rasuulka iga soo dhigay weeye. Marka waxa weeyaan waa Yoxana 7:14, 15, Injiilka Yoxana cutubka 7aad, aayadda 14aad ilaa aayadda 15aad weeye. Marka waxa weeyaan alladii arsalanii weeye, kii isoo diray. Waxbaridan aan ku wacdiya anigu iskama lihiye, kii isoo diray ayaa iskale, saasuu ku yidhi. Yani waxa weeyaan kii isoo diray ayaa iskale, kaasuna isagu ku jiray. Ku soco. يسوع هو المسيح حقا weeye ciwaan kalena. فقال قوم من أهل أورشليم: أليس هذا هو الذي يطلبون أن يقتلوه؟ وها هو يتكلم جهارا ولا يقولون له شيئا. ألعل الرؤساء عرفوا يقينا أن هذا هو المسيح حقا، ولكن هذا نعلم من أين هو، وأما المسيح فمتى جاء لا يعرف أحد من أين هو. فنادى يسوع وهو يعلم في الهيكل قائلا: تعرفونني وتعرفون من أين أنا، ومن نفسي لم آتي، بل الذي أرسلني هو حق الذي أنتم لستم تعرفونه. Marka aayaddu waxay leedahay Orshaleem waa magaalada Quduse. Bilmunaasaba waxa weeyaan Orshaleem alqudus ayay dhahaan Cibriyiintu, Yahuuddu. Orshaleem keli ma dhahaan, Orshaleem alqudus bay dhahaan. Magaca magaaladu waa sidaa. Marka waa magaca la khilaafi oo Carabtuna waxay dhahaan Qudus, Ingiriiskana waxay dhahaan Jerusalem ama Yerusalem ayaa la dhahaa af Ingiriisiga. Laakiin Yahuudda Cibriyiinta ah waxay dhahaan Orshaleem alqudus, saasay dhahaan, Orshaleem alqudus. Dhegeyso idaacadaha Radio Israa'iil iyo idaacadaha miidiyada Yahuudda waddanka Israa'iil, Orshaleem alqudus baa la dhahaa. Marka magaalada Orshaleem ayuu haykalka wax ka wacdiyayey. Markaasaa lala yaabay waxbaradiisii. Waa aayaddii horey daba socotaa, moogtahay, tii horey daba socotaa. Markaasaa la war ninkan yaa away kuwii raadinayey oo nina ma taabanaya miyaa? Soo kan dadka si aan cabsi lahayn oo jihaar ah maalin cad dadka wacdiyaya ma aha. Talow madaxdu iyo culimada Yahuuddu ma waxay aamineen oy rumeeyeen inuu kanu yahay Masiixa yay dhaheen? Waa su-aal, moogtahay, way isweydiiyeen. Markaasaa qaar baa yidhi, maya, warukaadiya saa ma ahee, war kan waa la garanaya meeshu ka yimid, Masiixu markuu yimaado meeshu ka yimid lama garanayo. Markaasuu Ciise Masiix la wareegay hadalkii. Marka hadalkaa uu yidhi uu ugu jawaabay hadalkooda ayaan ku akhriyayaa mar kale. Fanaadaa Yasuuc وهو يعلم في الهيكل قائلا: تعرفونني وتعرفون من أين أنا، ومن نفسي لم آتي، بل الذي أرسلني هو حق الذي أنتم تعرفون. Wuxuu yidhi, waad garanaysaan meeshaan ahay, waxaan ahay, kaan ahay iyo meeshaan ka imid waad garanaysaan buu yidhi, waad garanaysaan buu yidhi. Ya wa min nafsi lam aati, anigu nafteyda iskama imanin, mid jeebkayga intaan iska soo sharaxay anigu keligay iska yimid ma ahayn, ee waxaa isoo diray kii isoo diray buu yidhi. Wa min nafsi lam aati, bal alladii arsalanii huwa xaq, kii isoo diray ayaa xaq ah buu yidhi. Marka waxa weeyaan meesha waxaan uga socnaa waxa weeyaan kii isoo diray. Marka wuxuu ku celcelinayaa rasuulnimadiisa, kii isoo diray, kii isoo diray, kii isoo diray. Ha, marka waxa weeyaan waa kaasna ma garanaysaan buu yidhi, alladii lastum tacrifuunahu, ma garanaysaan buu yidhi. Marka waxa weeyaan waa dood dheer ayuu la galay Yahuudi, dood dheer ayuu la galay. May fahmaysaa? Aan ku soconno. Markaa dood dheer ayuu la galay. Marka ayaddaa ma qorin referencegeeda, dib baan kaaga soo sheegi doonaa. Gartay.
Alibnu alacdam, alibnu acdama min almalaa'ika weeye ciwaanka kalena, wiilku wuu ka weyn yahay malaa'igta. Allahu bacdama takalama alaaba'a bilambiyaai qadiiman bianwaacin wa turuqin kathiira kallamanaa fi hadihi alayaam fi ibnihi. Waa cashir kale weeye mawduucan, iska dhaafno. Marka saaxiibayaal, saad soo marteen cashirka aan kusoo xusnay aayadaha tirada badan, Ciise Masiix wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuu rasuulkii Ilaahay yaho, Ilaahay soo diray, aabbuhu soo diray, alladii arsalanii alab alladii arsalanii ya kama arsalanii abu ursilkum ya wala almasiix alladii Ciisa almasiix alladii arsaltahu. Aayadahaas rasuulnimadiisa ku nuxnuxsanaya ee ku celcelinaya ayaanay horay usoo qaadanay. Marka rasuulki Ilaahay inuu ahaa Qur-aanka iyo Injiilku way isku waafaqeen. Ciise Masiix inuu ereygii Ilaahay ahaa Qur-aanka iyo Masiixu way isku waafaqeen. Qur-aanka iyo Injiilku way isku waafaqeen. Inuu ruuxi Ilaahay ku jiray oo Holy Spirit ku jiray oo Ilaahay ku jirayna way isku waafaqeen. Ya marka cashirkeeni maanta halkaas ayuu ku joogaa. Waynu kusii socon doonaa haddii Alla idmo. Ciise Masiix waxa weeyaan fari kama qodna faanoole baa la yidhi, kow ma joogno. Ciise Masiix casharadiisu iyo shakhsiyadiisu iyo magacyadiisa iyo sifooyinkiisu wax lasoo koobi kara maaha. Marka waynu kusii socon doonaa sidaas iyo is arag dambe oo xiisa leh.